Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: beesha caalamka ee taageerta doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen xubnaha doorashada uga qaybgelaya ama ku matelaya guddida doorashada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee la magacaabay. Beesha caalamku waxay ku tilmaamtay tallaabo hore loogu qaaday dhinaca doorashooyinka. Magaalada Muqdishona waxaa gilgilay banaanbaxyo lagu taageerayo go'aan madaxweynuhu saxeexay oo ku saabsan islamarkaana ogolaanaya in 13 kursi uu ka helo gobolka Banaadir golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan TPLF oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada Etoobiya ayaa la soo taagay markii ugu horreeyey maxkamadda. Qarax miino ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa iscasilay. Iscasilaadiisa ayaa waxay waddada u xaadhaysaa in uu isu sharaxo madaxweyne. Daawadeel, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.